In Muuse lana jeclaysiinayo oonu leenahay Muusan dib u dooran doonaa shanta dambe iyo shanta ka sii dambaysaba. Looma doorteenoo dadku idinkama jecla Muuse. Dadka waxay iska durkinayaa ururada dhiigga dadka daawanaya. Arrinka Laascaanooduu ka badheedhay. Waar nimankiina ka badheedhi la. Horta anuu Dhulbahantee waan u ducaynaya. Aflagaadana iigama mudna, waa reer Somaliland, waa walaalahay. Warise ilaadeer in waraaqi noo timid Warsangeli in lana qoray soo wareega lana yidhi, war miyaad ka haysaa? Dhulbahanta caloolku hayn ma leh. Cidaan iyaga hayna ma qaataan, cidaan innaga hayna isma qabanayaan. Hadduu ina dhirbaaxayo, hadduu ina qaniino iyo hadduu ina waynu dhunkanay labada jeer baanu Somaliland sidan ka qabo. Wuxuu dhex yaallaa dadkii Ilaahay baa kala saaro, waxaa la noqday Dir iyo Daarood. Dirka nambarka ugu badan anuu nin reer Jannaalaana ina Sheekh Maxamed Warsamaana codaynta waan kaala qayb gelaynaa Muqdisho in Somaliland xaq waxaynu u leenahay ay Soomaaliya ka hesho. Haddaad i dilaysaanna kelidiin i dila, haddii kale cid kale i dilayso laba ka xeerane adduunyadu dhammaan mayse. Walaalayaal, walaal gacanta dhirbaaxadan laga yareeya oo wax iskula hadha. Adduunyadu waa taariikh bay qormaysaa. Maanta kii xumaan ku hadlaana xumaan bay noqonaysaa, kii wanaagga ku hadlaana wanaag buu ku qormaya intuu noolyahay. Anugu berigaa Muuse waxaan ahaa, Muuse Tuurwaa baan ahaa, Xasan Jibriil baan ka sii ahaa. Dagaalkii Xasan Jibriil baan kaga soo baxay. Anuu ninkii u horreeyey qori furtay baan ahaa ee qoriga ka furtay Ceergaabo. Ninkii u horreeyey baan ahaaye caafimaadka ahaaye tallaabay Daalo, dabeedna anaa hareed ka sameeyey dhakhtar.
Saad 33010, eDahab 39204.
Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo horena u ahaan jiray isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee Gabiiley, wuxuu ka soo shaqeeyey WHO, wuxuu ka soo shaqeeyey agaasimaha cisbitaalka TB da magaalada Gabiley, wuxuu hore u soo noqday sheekhal beledkii magaalada Gabiley, wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo uu soo qabtay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda labadaba. Ciise Sheekh waxaanu marka hore wax ka weydiinay arrin ku saabsan ururada siyaasadda oo in dhoweyd si aadan loo hadalhayey. Ciise, maxaad arrimaha ka aaminsan tahay ururada siyaasadda? Ma in madaxweynuhu laalay mise inay weli socdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka aaminsanahay salaado aan xilligeedii in la tukada aan ahayn baa la joogaa. Nimanka dalka ku tartamaya ee doonaya inay noqdaan madax berri qaranka ka noqdaan uma jeedaan baan filayaa inay noqdaan madax dalka. Masiibooyin hadday dhacaan, hadday abaari dhacaan, haddii dagaal dhaco ama colaadi dhacdo, distoorka waxa ku yaalla in aan doorasho la qaban karin. Halkaa waxay iiga muuqataa in Muuse lana jeclaysiinayo oonu leenahay Muusan dib u dooran doonaa shanta dambe iyo shanta ka sii dambaysaba. Looma doorteenoo dadku idinkama jecla Muuse. Dadka waxay iska durkinayaa ururada dhiigga dadka daawanaya ee le doorashaanu doonaynaa ama Maraykan iyo qoladii Qaramada Midoobaanu u maraynaa leh. Muuse ma hayo doorasho, kamana qaban karo dadka. Waxaan leeyahay ninkii doonaya inuu madaxweyne u noqdo dalka dadaal u gal, nabad u gal. Haddii nabad la waayo de colaad u gal, dagaal u gal. Muuse dagaal buu soo galay. Gaboose intaan ogahay, Gaboose, Master Gaboose, meelaha dee ma yaqaanaan reeraha uu ka dhashay ama Isaaqma, waa nin dee dhakhtaro iska aamusane. In alla intii dagaalku ka dhacay 88-kii, wax alla wixii dhakhaatiir ahayd waxa badbaadiyey Maxamed Cabdi Gaboose oo wasiirnoo ahaa. Anuu Ceergaabaan joogo xilligaa. Maanta inuu mujaahid noqon waayo, Cira mujaahid noqdo, wallaahi waa nasiib darro. Dhakhtarrada intii ka nool aan ku jiray markhaatay ka yihiin, Dhaktar Caagane iyo Dhaktar Maxamed Yuusuf, Allah u naxariiste, oo keliyaa hortii lagaga xidhay Boorama. Akbar mujaahidku waxa weeyaan ninka isagoo dadkii ku dilaya la joogo dadka ay ka dhex badbaadiyey bu. Taasi waa mid. Cabdilaahi Darawal Arrinka Laascaanood wuu ka badheedhay. Waar nimankiina ka badheedhi la ee go'aankaa mowqifka dowladdu ay ka qaadatay kala qaadan waayey, dad liitaad tihiin, mana doonaysaan doorasho, mana doonaysaan madaxweyne noqotaan. Markaa doorasho maanta dhacaysa ma jirto. Dalka maanta nin waliba intuu gashado ayaa berri lagu dooran doonaa, laakiin doorasho maanta dhacaysa ma jirto. Ilaa nabadii timaadana doorasho ma soconayso.
Waxaad leedahay ururada siyaasadda ka soo dhex galay, oo mar haddii ururada siyaasaddu dagaalka Laascaanood uu socdo, walaa siyaasad walaa doorasho walaa arrimo soconaya ma jira. Ma ururadaad laadaysaa mise dhammaantood?
Dhammaantood waan la hadlayaa, xisbiyada iyo ururadaba waan la hadlayaa. Ma soconayso wax doorasho iyo dhaqdhaqaaqeedu. Maanta halkii dhinac looga soo wada jeedayey dhibta maanta jirta ayaa taalla. Maanta sabab doorasho iyo xisbiye iyo urura looga hadlaa ma taalee. Waxa weeyaan awr madaxa taash loo gashaa waa tusma habaab. Ninkaa doonaya inuu madaxweyne noqdo ee maantana wax sii xumaynaya, wallay ka tahiyo bile. Dadkuna bilaa caqli maaha, bilaa dareen maaha. Nin walba intuu gashado dadku way arkayaan.
Adigu arrinta Sool ee dagaaladan Sool ka socda, Ciise Sheekh, maxaad ka aaminsan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anuu Dhulbahantee waan u ducaynaya, aflagaadana igama mudna. Waa reer Somaliland, waa walaalahay. Markan intaa ka sokaysa soo maro, inaa wakhtiyadii Siyaad Barre anu Ceergaaban joogay, xilliyadii ay hartiga kala urursanayeen, waxay urursanayeen, Allahu mustacaan, reeraha si Isaaqa looga dhex saaro reeraha la degan. Xasan Gaafaadhi abtigii baa ka mid ahaayoo qolo Maxamed la yidhaah bay ahaayeenoo wuxuu yidhi intuu habeen ciyaaray eedheedkii aanu Ceergaaban joogay, warisay ilaadeer in waraaqi noo timid Warsangeli in lana qoray soo wareega lana yidhi, war miyaad ka haysaa?
Markaaba Maxamed kaa Warsangeli.
Kowdhe Habar Jeclay haayeen, saacadba keliya naga hoos guureen. Qolo kale waxaa jirta la yidhaha Jibraa'iil oo degta Daalo degay. Kowdhe Jibraahiil waxaa u duceeyey Sheekh Isxaaq oo yidhi Jibriil Hiil. Oday Sheekh Bashiir loolan jiro maxkamadda haystaa yidhi Ibraahim baad walaala tihiin.
Ibraahimna waaye markaa.
Waxay waa ogaadeen, saacad baa lanaga hoos qaaday.
Kuwaana waa
Waxa kaloo jirta qolay la yidhaahdo degi jirtay Laasa Dacawo, Majeertama iyaguna noqdeen oo Gahayla la yidhaah.
Gahayle.
Ma fahantay? Waxaa oo dhan xilligay dadku ay urursanayeen Dhulbahanta way joogeen oo jiidalay deganaayeen, may taaban. Siyaad Barraa loo tegey, meel Haylaan la yidhaha baa la yidhi Sheekh Ismaaciil Jabarti baanu uga dhisaynaa maqaam. Maqolo aan sheekh lahayn ayaa maqaam samaysan karaysa. Markay dikrigii iyo ducadii waayeen ayaa albaabada loo xidho, ilaa imika siba xidhanta. Dadka Ilaahay saas uu kala fadilay. Sheekh Isxaaqna kaa iska daaran haba ka kaalay. Ilaahay horta Dhulbahanta waan u ducaynaynaa. Dhulbahanta caloolku hayn ma leh, cidaan iyaga hayna ma qaataan, cidaan innaga hayna isma qabanayaan. Hadduu ina dhirbaaxayo, hadduu ina qaniino iyo hadduu ina waynu dhunkanay labada jeer baanu Somaliland sidan ka qabo. Allahuma salli ala Axmed. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, horta ururada waxaa lagu soo gebagabinayaa Cabdilaahi Dirawal waddadaa uu maray ha la qaato. Yaa laba wadda ma jirto, nin ama dagaalkaa gala ama nabaddaa gala oo ka gala mooyaane, urur iyo xisbi aanu aaminsanay ma jirto ilaa dalku caga dhigto. Taasi waa mid. Xilligii irariisamku sameeyey wax riyaa may ahayn, 1960yadii ba ahayd. Maanta Ilaahay baa bannaanka keenay. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku boorinayaa oo aan aad iyo aad ugula talinayaa, maanta ictiraafkeennu wuxuu dhex yaallaa Soomaaliya.
Maxaad uga jeedaa, Ciise Sheekh, Soomaaliya inuu ictiraafkeenu dhex yaalo?
Wuxuu dhex yaallaa dadkii Ilaahay baa kala saaro, waxaa la noqday Dir iyo Daarood. Dirka nambarka ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya ee ictiraafka isa siinaya, ee ictiraafkeenu gacanta ugu jira, waa dadku gacanta ku hayo. Waana nasiib wanaag.
Xilliyadii nimankii Hawiye ay ka yimaadeene, xilligii Cigaal dadku ku dagaalamay, Dayibgura iyo Muuse Bixiya baa ka mid ahaa. Soomaaliyaad nagu daraysa, Soomaaliya in laynaguma darayo, danteennu halkay ku jirtaan kala lafabaxaynaa. Waxaanan kuula garab taagannahay anuu nin reer Jannaalaana, ina Sheekh Maxamed Warsamaana. Codaynta waan kaala qayb gelaynaa Muqdisho in Somaliland xaq waxaynu u leenahay ay Soomaaliya ka hesho inaad u howlgasho, waanu kuu garab gelaynaa, waanad mahadsan tahay. Caqli aanan kaa eegin baanan kaa soo baxnay, waananu kuu ducaynaa. Cidaha kale ee gudaheenna anuma hadal qaadayo. Taxtaxaashidaa yar markuu tayarkii lumay, tukiyahaada ka adag buu noqdo tuur laftuusiday. Anigu reer Ceergaa Muuse Ismaaciil balin badan ahaa. Haddii labaynanoo Habar Yoonisi ay hadduu nin
Muuse Ismaaciil markaa ma Garhweyn baad ujeedaa mise?
Waa Garhweyne. Nin haddaad nin isqabsataan Muuse Ismaaciila, nin kale hadduu qabaynaa waxa dhaqan hayday odhan jireen, waryaa hebelow, Isaaq laba ka xeeran. Ilmaadeerada dee in laba la isugu tago qof maaha. Ilmaadeeradii waxaan leeyahay, haddaad i dilaysaanna kelidiin i dila, haddii kale cid kale i dilayso laba ka xeerane adduunyadu dhammaan mayse. Walaalayaal, walaal, gacanta dhirbaaxadan laga yareeya oo wax iskula hadha. Adduunyadu waa taariikh bay qormaysa. Maanta kii xumaan ku hadlaana xumaan bay noqonaysaa, kii wanaagga ku hadlaana wanaag buu ku qormaya intuu nool yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Gabiley inta badan, Ciisow, waxaa lagu xamanayaa inay si ma garanaysaa kala hadh la'aana u taageersan yihiin Madaxweyne Muuse Bixi. Waxyaalo kale oo fara badanna way iska jiraan. Waa maxay sababta aad idinku taageero aan kala hadh lahayn aa Muuse ugu taageersantihiin?
Wallaahi reer Gabiley Siilaanyana umay kala hadhin, Muusena umay kala hadhin. Dhirbaxadii Siyaad Barraa ku soo horrayso, dowladda yaan laydinka horrayn mooyaane, xumaan cidna ugu jirtaa ma jirto. Waanigii anigu halkaa dowladda hoose horteeda maanan khayrya uga samayn ciro. Waxa weeyaan dadka Gabiley inay ka baqaan maaha. Gebile cidi kama ololeynayso, may imanin. Ninkii yimaada sacbaan saa ugu qaadayna. Reer Gabileyna waa caqliyeysteen oo Muuse un maaha, Siiraanyaba dee waa tii loogaa sidan unbay haayeen. Markaa annagu ninkii dhabtana gashade ee saa gacanta noogu qabta waa la raacayaa Gabiley. Laakiin marka Gabiley ama reernimo lagu caayo ama gobolnimo lagu caayo, Gabiley waxa weeyaan iyadaa cid walba wax la qabanaysa. Maanta waa anigaa kule Muuse waa idina jeclaysiinaya, maanaan dooraneen. Yah, Muuse waxa la jeclaysiinaya marka aniga laygu caayo, laakiin anigu markan dookhayga u madax bannaanaado, dee anuga Boose ka hadhi maayo ama Cabdillahi Dirowl. Bahasha caqliga kor ha loo qaado, siyaasadda halkeeda hala dhigo.
Doctore, in badan baad Ceerigaabo deganeyd. Maxaa lagaaga yaqaanay magaaladaasi ama imse sanaad ku noolayd oo masala aad ka shaqaynaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. 10 sannadood baan ka shaqaynayey. Magacaa naanays baan lahaa, Ridwaan lay odhan jiray. Caafimaadkan ka shaqayn jiray. Meel aanan Ceergaabo dhinaca dhulka dhigin ma jirto. In alla inta galbeed ka tagtaa, anugu berigaa Muuse waxaan ahaa, Muuse Tuurwaa baan ahaa, Xasan Jibriil baan ka sii ahaa. Dagaalkii Xasan Jibriil baan kaga soo baxay. Anuu ninkii u horreeyey qori furtay baan ahaa, ee qoriga ka furtay Ceergaabo ninkii u horreeyey baan ahaaye, caafimaadka ahaaye tallaabay Daalo, dabeedna anaa Hareed ka sameeyey dhakhtar. Marka ilaa intii dhaawacantay iyo intii oo dhan markaan anu halkaa ka qaadnay dibadda ayaa la wadageeyey qaarkood. Ismaaciil Xaaji Nuur maalintuu dhaawacmeen waxaan joogay Hareed baan joogay. Marka Ilaahay carruur baanuna kala siine, maalaha carruurta ii dhalana way ooyi lahayn maanta, laakiin waa rag ka fiican ma jiraan Muuse Ismaaciil. Nimankaa reer Ceergaaba Muuse Ismaaciil niman ka fiican ma jiro. Waa halku waa reerku ka dhashay Shiine Ismaaciil Xaaji Nuur ka dhashay, rag ciiddaa leeg baa ka dhashay. Odaygii doodiba Carabeyte, Carabeyte bernood ba inan aan dhalay baan siiyeybe. Markaa ruwa halkaasay marayaan.
Oo markaa meesha Busanbuurna way degaan, Warsangelina way degaan, maxay ahayday dee reero Abdiraxiim baa dega oo waxa dega Naaleeye Axmed. Markaa dadkaa kaloo dhan maydaansa soo gaadhin mise Muuse Ismaaciil marka?
Maya, waxaanaan isku soo gaadhayn. Inan yaroo aad dhashay haddii ilmo yaroo kale uu dilo, budkay kugu wada bilaabayeenoo reerkaagiyo la wada dakhraad imanaysa. Nimankaa Muuse Ismaaciil xaafaddaa ilmaha yare wax sameeyey iyo islaantaada wax samaysan lama taaban jir. Macnaha waxay lahaayeen dad la deg, dad lala dego oo la dhinac galo, la dhinac seexdo, lagu agtama ay haayeen. Waxa dambe isbedelayaan ma tirinayo. Shiinaba isagoo barasaab kama hayn Geble, isagoo Mustafa Shiine Gabiley, isagoo Ceergaabo iminka jooga oon xukuumadda ku jirin buu ka soo hadluu Gebile u doodayay maalin ber dhexda ah. Markaa rag way kala duwan wanaagsan yihiin, Ilaahay baana dadka kala fadiladee.
Gebagabadii maxaad reer Gabiiley iyo ood wadaagtooda reer Awdal iyo siyaasaddan guud ee dalka socota maxaad kusoo gebagabaynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Gabiley waxaan kusoo gebagabaynayaa oo taa layna leeyahay un xukuumadday u dhinac cararayaan, dan aynu leenahay uma cararno. Reer Gabileeyow, malaha inagoo Awdal ku biirna ayaa dhaanta inagoo Maroodi Jeexsi ahaana, waayo waxaynu aan ugu biiraynaa waa danteenna. Gobolkaasi habeen iyo maalinba awrkoodu wuu raran yahay, innagana awrkeennu waa magaano, ma socdo, Maroodi Jeexna ma socdo. Waxaan idin leeyahay wax badan bay nagaga lumayaa gobolkan aynu ka sii tirsannay Maroodi Jeex. Markaa reer Gabiley waxaan leeyahay, anuu aad baan mararka qaarkood idinka cadhood, waxaan idin odhan jiray war nimayo waan isku tashanno oo dadku ha dadaalaan. Waxaa aniga iga dardaarana inaynu awrkeenna raranno, danta guud innagoo waxba cidu dhimayna aynu u dhaqanno. Awdal waxaan leeyahay, waaniga anuu kaa jeclaaday Maroodi Jeex. Salaada anuu afkii sheekh belednimada anigoon kuba hadlayn ood ku shakhsi ahaaneed ka hadlaya, waxaan anugu dardaaran odhanayaa dad wada dhashaynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dagaalka inaynu dhinac ka wada galno unbaa inagu waajib.
Markaa reer Awdal awrkooda raran markaad leedahay maxaad uga jeedaa, Ciise?
Wallaahi gobolnimadaydan maanta Maroodijeex saaran iyadoo ka soo wareegta Awdal ayaa iiga khayr roon, waayo xuduudba kuma wada hadlayna markaa dee yaa xagganna kuma tirsani, xagganna kuma jiro. Markaa xaqeenna weji yeelanaya haddaynu Awdal raacno. Ila iminka waxaynu gobol Awdal dhinac taagan baynu nahay Maroodijeex. Marna sadka iyo gobolnimada waxba kagama helo wasaaradaha. Wasaaradaha marka la leeyahay waxa weeye gobol walba se barjad iyo wax ma laha oo gaar uma laha, xafiisya ma laha. Wasaaradaha badankooda Gebile waa qof quraa ka jooga, xuquuq ay leeyihiin oo tii gobolnimada la helaa ma jirto. Waxay nagu saayida bara saafka iyo guddoomiyaha gobolka, nothing else. Wax alla wax kaloo ku saayidi ma jiro. Marka haddaan degmo ahaadiyo haddaan gobol sii ahaadaba, dantaydu waxay ku jirtaa inaan Awdal galo oo Awdal aan raaco. Waxba qiimey ma samaynayso Marood Jeex. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo ku magac dheer Ciise Sheekh Maxamed Yare, oo ah dadka aataarta ah ee Gabiiley ka soo jeeda, isla markaana had iyo jeer ka hadla arrimaha siyaasadda iyo caafimaadka. Maxaad, Ciisow, madaxweynaha u jeedinaysaa ama aad maamulka Gabiiley iyo masalan dadku dee way intaa way tabayaan?
Wallaahi maamulkan Gabiley la hadli maayo, dhexdayda ku soo noqon maayo. Madaxweynaha waxaan ku dhiiri gelinayaa arrinkaa ictiraafka ay adnina u baxday ee Soomaaliya gudaheeda ah. Irir baa maanta aqlabiyadda ugu badana. Ictiraafka halkaa ka soo baxay cid alle cid hor joogsan kartaa ma jirto. Adduun iyo caalamtana waxba loogama baahna. Wakhtiyada ugu dambaysa waxaa la yidhi Yuhuuddu way soo gaabataa baa la yidhi. Nimankaa ilmaadeeradana ilmaadeerkeedene Majeerteen iyo xaggaasay ku lug leeyihiin baa la odhan jiray berigii hore, oo jilib Daarood la yidhaah baa jirayay baa la yidhi oo Yuhuudda ka mid a.
Inta la nool yahay dagaalkoodu wuu soconaya, inaguna wuu soconaya. Markaan waxaan oran lahaa ka bod taasoo in waxaan kugu dhiiri gelinay inaad arrinkaa raacdood waddo.
Arrintan Irir Samaale Daaroodku way ka xanaaqayaan baa laleeyahay, bal ka warran taa, maxaad ka qabtaa?
Wallaahi Irir Samaaluhu 58-kii buu baxay, 1958 buu baxay, Cigaal baa asaasay. Maanta wuu soo baxay. Ilaahay cidda halkuu ka arsaaqayo, ciddu ka dadkan iminkaan gabayadii wax kaaga sheegay, Maxamedkan iyo Gahayl iyo Jibraa'iil iyo de Irir bay haayeen, waa la saari kari waaye. Ilaahay nasri uu kuu soo rogaya haddaad qaadan kari weydo, soo nacasnimo maaha. Nasrigay ka mid yihiin. Dhalashana waa dad aynu wada wadaagno, waa taa Ilaahay Hargeysa dadkii iskugu keenay. Markaa siyaasadda lama daba mare, waa la hormaraa si loo qaato oo ood uga faa'iidaysato. Biixi ha ka faa'iidaysto.
Hartigu miyaanay Daaroodka ka mid ahayn oo aanay reer Somaliland ahayn intooda badan?
Ma way yihiin, way yihiin, laakiin mid ogow, matalan Dhulbahanta oo kale, dee Nuur iyo Naaleeyaba ina Subeera walba dhashay. Eeg, dadku meelba halkan ay kaga nasabsan yihiin, ay ka wanaagsan inuu ku dhurbaaxayo inuu ku dhunkadaba ay ka imanaysaa. Waxa weeye Dhulbahanta waa innaga, looma xisaabinayo qolada. Warsangeli, Warsangeli soo naga isagu waa duceeyo, duceeye halkaa looma dhaafayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Sheekh Maxamed Warsame. Dhinaca farsamada Xasan Maal Dhider oo duubista iyo howlaha inagala qaybtahay Meel Channel, iyo anigoo Cabdiraxmaan Hiiraan ah, Cabdiraxmaan Nuux Axmed ku magac dheer Cabdiraxmaan Hiiraan, ayaa waraysiga qaadnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan bulshadeedana daawanaysa.